Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka furmay shir u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waa Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe. Shirkani wuxuu qoseeyaa shirkii Golaha Amniga Qaranka ee ay yeelan jireen golaha wadatashiga ama madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Laakiin Puntland, Jubbaland, Waqooyi Bari iyo Somaliland waa ay ka maqan yihiin. Haddaba shirkaasi maxaa ka soo bixi kara? Maxaase Madaxweyne Xasan Maxamuud u qorshaysan? Waxaa la sheegay in madaxweynuhu uu qaaday saddex tallaabo oo degdeg ah, islamarkaana culays xooggan uu ku saarayo mucaaradka, ragga isaga kasoo horjeedo, uuna ugu hortegayo gogasha madaxda mucaaradka iyo dowladaha Jubbaland iyo Puntland ay ku yeelanayaan 10-ka Disembar magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Madaxweyne Shariif iyo sidoo kale Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Dani, Axmedoobi iyo Jilmi Culusta, oo xitaa Farmaajo lagu soo darayo sida la sheegayo, ayaa ka furmaya Kismaayo 10-keeda bishan Disembar ee bilowga ah. Waxaa qorshaha uu yahay dowladda federaalka inay ka hortagto, islamarkaana ay kacdoonkeedan madaxda iyada taabacsan ay kula shirayso ay uga hortimaado. Waan eegaynaa. Xisbiga Shariifna digniin culus ayuu ka soo saaray qorshe ay damacsan tahay dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Donald Trump waxa uu mar kale si weyn ugu gafay Soomaaliya, isaga oo markaasi ICE ee dadka darxiilka u diraysa ee Minnesota ay sii xoogeysanayso, inkastoo Jacob Frey oo ahaa ninkii ay garab istaageen Soomaalida Maraykanka uu weli difaacayo oo uu leeyahay dadka Soomaaliyeed aniga ayaa garab taagan, Minnesotana qof laga tarxiili kara ma jiro. Laakiin Trump weli waa uu ku dhegan yahay Soomaalida. Wararkaasi oo dhan baan eegaynaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe. Oo mahadsan tahay daawade. Hagaag, mawduuceena waxaan ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka furmaya shirka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda dowlad goboleedyadaas ayaa dhammaantood Muqdisho soo gaaray, iyadoo qaar kalena ay markaasi imaanayaan caawa, halka magaalada Muqdisho ay markaasi si toosa shirka uu kaga furmi doono caawa markii saacaddu ay tahay 10-ka habeennimo. Maqribnimada waxa ugu dambeeya ee soo gaarayo waa Qoorqoor oo hadda ka maqan Muqdisho. Laba xog ayaa ka soo baxaysa safarka saddexda madaxweyne Xamar ay ku yimaadeen. Midda koowaad waxay sheegayaan in kulan gaara ay la leeyihiin Madaxweyne Xasan Maxamuud, halka xogta labaadna ay muujinaysa in iyaga si gaara ay isu arki doonaan oo ay ka tashan doonaan masiirkooda siyaasadeed. Waxaa la leeyahay Xasanna waa ay arkayaan, sidoo kale waxa ay rabaan inay markaasi iyaguna si gaara ay isu arkaan. Waxaa kale oo qorshahooda uu yahay in Madaxweyne Xasan Maxamuud ay kala hadlaan sida markaasi laga yeelayo xaalad siyaasadeed ee waddanka iyo sidoo kale qorshaha golaha mustaqbalka ama golaha markaasi amniga Soomaaliya ay uga shirayaan. Madaxa dowlad goboleedyada ku safka ah Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa qorsheynaya inay markaasi dowladda u gudbiyaan xubno ka mid ah hoggaanka ka howlgala ama hoggaanka howlfuliyaasha ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP oo Xasan Sheekh Maxamuud madax uu ku yahay cabasho ay ka qabaan. Saddex ujeedo ayay wataan: mar waa inay madaxweynaha la hadlaan, mar waa iyaga inay gaar isula hadlaan, marna xisbiga madaxweynaha oo ay ka tirsan yihiin tabasho ay ka qabaan inay u gudbiyaan Madaxweyne Xasan Maxamuud. Madaxda maamuladan ayaa si hoose weli u sheegaya inaysan ku qanacsanayn siyaasadda Xasan Sheekh, laakiin si cad uma sheegaan umana muuqdaan inay u bareeri karaan arrintaasi. Isku imaatinkooda Muqdisho ayay xubno ka mid ah ku hanjabayaan aadidda doorasho ay maamulayaan iyagoo, taas oo sida ay ugu dhici karta aan la aqoonin. Qaarkood waxay wararku sheegayaan in Madaxweyne Xasan Maxamuud ay dhahayaan intaa waxay ka dambeeya muddo kororsi kuma joogi karno madaxweyne, saddex saddex sano ku dhawaada muddo kororsi ku joogna, sida Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo qofkiiba 2 sano iyo wax ka badan uu joogaa. Marka waxay qorsheeyeen xitaa Qoorqoor 2 sano ku dhawaadu isaguna joogaa oo muddo kordhin Madaxweyne Xasan Maxamuud uu siiyey ah oo kursiga isaga fadhiya. Waxay leeyihiin markan intaan ka badan kuma sii joogi karno madaxweyne. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa habeen ka hor u sheegay laba ka mid ah xisbiga UPD ee hadda JSP la magac baxay in uusan faragelin magacaabista hogaanka, agaasinkeeda iyo wax walba oo la xiriira, taas oo ay ka caroodeen dowlad goboleedyada qaarkood. Galmudug ayaa loo magacaabay xubno aysan ku qanacsanayn, halka Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed la qorsheeyey. Taasna waxay keenaysaa khilaaf hor leh.
Galmudug qoraallo ay soo saartay waxay ku sheegtay inaysan ku qanacsanayn ama waraaqada ka soo baxay inaysan ku qanacsanayn habka hadda xisbiga uu wax u wado. Markaasi shirarkaasi maalmaha soo aadan ayay Muqdisho ka furmi doonaan. 10-ka Disembarna Kismaayo mar kale waxaa isku arki doono madaxda ugu sarreysa mucaaradka sida Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, Rooble iyo rag kale oo jilbo culus ah, iyadoo oo Farmaajo xitaa wararka qaar ay sheegayaan inuu ku biirayo. Geesta kale, xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale si adag uga hadlay burburinta weli ay ku wado dowladda dhulalka danta guud ee magaalada Muqdisho. War-saxaafeed uu soo saaray xisbiga Himilo Qaran ayaa waxaa lagu sheegay in xisbiga uu ogaaday in mar kale dowladdu qorsheynayso inay sameyso barakicin horleh, taas oo uu ka digayo maadaama ay saameynayso shacab danyar oo hadda degan dhulalkaas danta guud. Iyadoo ay reer Muqdisho weli kasii ama iyadoo ay weli Muqdisho kasii socoto ay kasii socdaan tacadiyada joogtada ah iyo beegsiga bulshada danyarta kuwaas oo la barakicinayo, ayuu xisbiga Himilo Qaran wuxuu warwar ku hayaa ogolaasho madaxweyne Xasan Maxamuud laga soo qaatay oo boob hor leh loogu geysanayo goobihii danta guud, lagana barakicinayo masaakiinta, lana dejinayo maalqabeennada. Sidaas waxaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweyne hore Shariif. Sidoo kale wuxuu xisbiga intaasi ku daray barakicinta ay saameyn xoogan inay ku yeelatay qaar ka mid a qoysaska ciidanka xoogga dalka, maadaama laga raray guryahoodii. Ciidanku waxay qaataan $190 oo waxaa ka go'o $10 oo cashuura, mushaarkoogu waa 200. Labadaa boqol oo 190 ka mid a usoo dhacda ayay ka maareeyaan nolosha qoysaskooda, waxaana taasi culays weyn ay kusii keentay markii dowladdu ay guryihii ay deganaayeen ka rartay oo guryo kira ah inay qoysaskooda ku hayaan ay noqotay. Qaarkood waxaa la sheegay inay walaac kula joogaan furimaha dagaalka, halka kuwa kalena wareer ay la joogaan magaalada. Ciidankii waxaa haysata xaalad nololeed oo adag, iyadoo oo madaxweyne hore Farmaajo uu hore u sheegay in ciidanka Soomaaliya ay wajahayaan mid ka mid ah xaaladihii ugu cuslaa. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Ila daawo.
Oo qofkiiyo si xun loola dhaqmaahi ayada hadda waaba crime zaa'id ah oo aan caadi ahayn. Laakiin waxaa muhiimadda ay tahay waxay tahay waxa uu qofkan mudan yahay ee loo qaban karo ee loo qaban waayo. Waxa ayadana sidoo kale la mid ah adoo qof dulmiyey oo dharbaaxay oo daqray oo dilay oo caayay oo aflagaadeeyey oo waxaa qof kaa tabar yar, kii kula tabar waraa waa daranta iga tago ku dhaha, laakiin qofka kaa tabar yar ama si kasta ama physically ha kaaga tabar yaraado ama morally ha kaaga tabar yaraado, inaad abuse garaysod, caysod, ihaanaysod physically waxay sahay waa dembi, waa crime laga galaayo bini aadamnimada iyo shuruucda iyo dowladnimada iyo dadnimada intaba. Waxaa inta la mid ah wax loo qaban karay qof. Dadku adduunyada isku xoolo maaha, isku caqli maaha, isku muxuu ah duruufo maaha, isku dhaqaalo maaha, dhinac walba dadku kama sinna. Qofka markaa danta yar ee tabarta yar, waxbarasho in loo helo ilmaha, caafimaad in loo helo, maxaan ku rahdaa, ilmaha inta nugul in si gaar ah loo fiiriyo, hooyada, caruurta, dadka maxaan ku rahdaa fuqarada ah ee waxaysanin, kuwa agoonta ah, kuwa in si gaar ah xaajaadkooda iyo baahiyadooda loo fiiriyo, kuwa physically maxaan ku rahdaay xaajaadka gaarkaa, baahida gaarkaa qabo in si gaara loo waxeeyo. Soomaalida waxaa la yidhahdaa meelaha qaarkood dhaqan ahaan waa ku naxariis daran tahayoo qofka disability-ga ama baahida gaarkaa qabo Soomaalidu in ay yacni waa wax la aqbalay oo hadda caay looma arko, cambaareyn looma arko, xumaan looma arko, laakiin mugaa adduunyada kale aada fiirisaaye ma wax fiican maaha qofka in nusqaantiisa lagu magacaabo oo lagu sheego oo la yidhaha hebel iley, hebel lugey, hebel gacaney, maxaan ku idhahdaa, hebel jiis, hebel maxaan ku idhahdaa, saas in la yidhaahdaa sax ma aha, leanna wax isaga uu rabay ama uu raalli ka ahaa ama uu isku sameeyey ma aha. Sidoo kale diinta islaamkana waxay nafaraysaa qofka naynaasyada aanu jeclayn, isagoo aanu raalli ka ahayn, Inaanan muxuu ahay aan lagu magacaabin, aan lagu celcelin, aan lagu sheegin, aan lagu waxayn, haddaanuba rabin isagoo raalli ka ahayn, waa khalad inaa muxuu ahay aad ku sheegto. Marka qofna ma rabo, laakiin sidii loo waday, loo waday, loo waday, hadda maxay ka mid noqotay, muxuu ahaay, noloshiiba ka mid noqotay caadiga ah. In hebel jiisi, in hebel gacanay iyo in hebel maxaan ku ihahdaa ilaw iyo in la yidhaahdo oo qofkiina uu caadi ay la tahay, waxay ka mid noqotay noloshii. Laakiin sax ma aha, wax saxa ma aha. Ha la aqbalo qalad la aqbalay oo haddii la aqbalay xataa. Marka waxyaabahaas waxyaabaha oo waxay ka mid yihiin sidaas ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba. Wixii awooddeennu ka gaabiso waa gooni, wixii ogaalkeena uu gaari waayo waa gooni, laakiin qofka Soomaaligaa xuquuqdiisa asaasigaa in la ilaaliyo waa waajib, dowladduna waajib uu ku yahay. Qofkii aan ilaalinayninna waa dembiile oo xadgudubka noocaasa sameeya, ama asagoo xadgudubkii la samaynaayo uu celi karay celin waaye, ama hor istaagi waaye, ama soo sheegi waaye, ama qariyey, dembigaasu asna uu muxuu ahay dhinaciisa uu ka wadaagayaa. Dowladda Soomaaliyana instrumentska iyo waxyaabaha caalamiga ah qaybna waan ka nahay, institutionska waxyaabaha ilaali lahayna wixii naga dhiman Ilaahay idankiisa sida ugu dhaqsiya badanaan samaynaynaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego meel kastoo joogaan in xuquuqda bini aadamka la ilaaliyo. Waa taas aan sheego, waa islaami, diinteennaa na farayso. Marka kuwaa jiro ku sheekeeyo xuquuqda insaankaa la ilaalinaa marka la yidhaahdo, diintaa meel looga dhacay iyo diintaa loo dan leeyahay iyo kanaa la yahay iyo ma jirto. Markaad xuquuqda insaanka ilaaliso, diintiyaad ku dhaqmo haysaa, waana ilaaliyo haysaa. Horta kow in sidaas loo fahmo. Haddii dad dhaqan gaara iyo maxaanku idhahda amuuro gaar ah oo ayaga ay leeyihiin ay ku dabaqteen ama gelsiiyeen ama u bandhigeen inay xuquuqul insaan tahay, annaga mayaan iska leenahay, iska diidaynaa. Wixii aan ku bannaanayn diinteenna Islaamka, maadaama diinta Islaamka Ilaahay uu yidhi "Walaqad karamnaa bani aadama", wax dhimanba ma jiro oo qof bani aadana lagu karaamayn lahay oo noon dhimanba ma jirto. Waxa warkaas Ilaahay marka ka baxsan ee qof asigu uu soo fikiray ee soo alifay oo la yimiday oo aan nagu habboonayn, waxaan leenahay u kaadiyaan leenahay, waa celinaynaa. Dhaqanaan leenahay suuban, ma aha midkaas oo ilay iyo lugay iyo maxaanku idhahda dhahaya bes maaha, laakiin kuwo badan oo suubanoo xigmooyin badan ku jiraan oo oraahyo badan oo macnole ay ku jiraan oo lagu garab istaagayo oo lagu taageerayo oo lagu horumarinayo qofka muxuu ahay baahidiisa ayaa jiro. Taasna waa ilaashanaynaa, waana muxuu ahay ku faanaynaa. Isku soo celceli, waxa waaye qofkan bini aadamka ah waxa wax u dhimaayo ee dhaawacaayo, ama physically ha ahaato oo ul ku dhufo, daqar oo diid oo waxay, ama morally, qalbi ahaan, nafsi ahaan u dhaawac oo aflagaadey oo caay oo xaqir liid oo maxaanku idhahdaye haybsooc oo maxaanku idhahdaye kan samee, waxaasoo dhan. Waxaan rabaa dadkii dalkeenna dagaaluu ku jiraa. Dagaalka marka la galana waxyaabo badan oo khaladaadana waa dhacaan. Shuruucda xataa dhaqangelinta sharciga xataa waxaa la yidhaha waa fulinta waa daciifaa, waa la waxeeyaa, laakiin waa wada wadnaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego inay u kala saarnaato dagaalka aan Shabaab kula jirno iyo waxa kale. Dagaalka aan Shabaab kula jirnaay iyo siyaasad iyo dagaalka Shabaab aan kula jirnaa iyo qabiilnimo iyo qabyaalad aan dhaho iyo dagaalka Shabaabka aan kula jirnaa iyo dhaqaale raadis, akhniyaa alxarb wixii loo bixin jiray, dadka ku taajira dagaalada, waxaasoo dhan waxyaabaha dadkeennu in ay wacyiga kala haadaan waa. Baryahan waxaa aad iyo aad u badan siyaasadda ha laga heshiin, which aan ogolnahay. Siyaasadda aan laga heshiin lama wadi karo, ma soconayso, ma guulaysanayso, aad iyo aadaan u ognahay. Laakiin in condition looga dhigo si Shabaab looga adkaado, ninka siyaasigaa ee Shabaab in laga adkaada ay uga xiran tahay siyaasad iyo mansab iyo wax kale, ummadda Soomaaliyeedaan u bandhigaa waxa ay ka gaari karto. Dad badan Oo siyaasiyiin ah oo caam ah ayaan runtii aad iyo aad ugu ammaanaa in ay mawaaqiftooda caddeeyeen ku saabsan la dagaalanka Al-Shabaab iyo ra'yi dowladda inay aaraa badan uga ra'yi duwan yihiin, laakiin dagaalka Shabaab mugay timaado aanay ka ra'yi duwanayn. Rag badan iyo gabdho badan oo geesiyaal ah oo meeshaas soo istaaga way jiraan. Inta kalena waa rajaynaynaa. Dowladdu mar walba waxay open u tahay wadatashiga, in laga tashado wax issueska ama qadiyadaha nationalka ah mar walba in laga tashado isku. Laakiin waxaan rabnaa, war dal burburayaan ahayn, mujtamac qabali ahaan nahay, dib u heshiisiin qabali ah ayaan soo galnay. Muhiimaddaan u soo gelaynana waxay ahayd inaan ka gudubno oo aan u gudubno hay'ado dowladeed oo noo shaqeeya inaan u gudubnay ahayd. Inaan maalin walba marka meeshii joogno oo haddii Cali iyo Caasha ay isfiiriyaan ba aan dhahna waa beeshiyaa loo noqonaa, qabiilka hala waco, hala isu yeero, suurtagal ma aha. Dalka maanta wuxuu maraa hay'adow leeyahay dadku ay soo doorteen. Nooca doorashada waa la su'aali karaa, laakiin haddana laga soo bilaabo Jamhuuriyadda saddexaad maalintii la aasaasay ee 2000 ilaa maanta horumar unbaa lasoo sameynaya. Maalin walba waxbaa lagu darayay. Waa laga yaabaa waa gaabinay, intaan ka badanaan gaari karnay, intaan ka badanaan qaabi aan qaban karnay, waa gar. Laakiin maalin aan meel taagnayn ma jirin, waa soconnay. Waxaan rabnaa inaan sii soconno. Marka wixii aan shalay qabannay haddaan dib laba tallaabo hore u qaad, saddex tallaabo gadaal u qaad haddaan noqonno oo minus aan ku jirno maalin kasta, waa laga fiican yahay. Laba tallaabo hore u qaad, hal tallaab dib u qaad hadday tahay xataa waa ma fiicna, laakiin weli waa macquul. Hal tallaabo dheeri aan kuu sii harta, laakiin saddex laba tallaabaan hore u qaada, saddexaad dib u qaada. Dalka in loo celiyo ma rabno dib u heshiisiintii qabaliga ahayd, lianna qabiilka iyo siyaasadda waa soo aragnay, wax badan badanaa oo problem ah ka jira. Haddana tool kale, aaliyad kale markaan weynay, qabiilka inaan isticmaalno waa ku qasbanay. Laakiin qabiilkii intaan isticmaalnay markaan ka soo gudubnay ee hay'ada aan yeelanay ee aan dhahnay nidaam federaal ahaan qaadanay, ee federaalkii aan dhaqan gelinay, ee aan dhahnay institutions u baahannahay, ee baarlamaan aan yeelanay, mid local ah iyo ummaddu mustawo kasta taladeeda hay'ado u gaari kara aan samaynay oo wax yar nooga dhiman yihiin. Dowladaha hoosaa noo dhiman maanta.